Haye.
Markaas hooyo igu tirina, hooyo adigoo og inuu naa guursado, sidan aamusano, sidan u degan, waxbaa jire. Maxaa jira? Waxba ma jiraan, isagaa wixiisa iskala haduu naa guursano miyaan la leeyahay.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday Gooray casarkii ahayd
Wallahi. Weligay gabar kale ma guursanayo, ma guursanayo gabar kale, gabar kale ma guursanayo. Ma tanaa la gelayaa miya? Waa la isku xiraa miya? Ma guursanayo gabar kale. Ku soco.
Gooray casarkii ahayd.
Waa cabsi cabsi.
Cabdulqaadir waa cashuday.
Hee.
Gooray casarkii ahayd, gooray casarkii ahayd ayuu indhaha kala qaaday. Indhaha hadduu saa u kala qaaday oo muraayadii sariirta agtaale saa isugu eegay, mise timihii, shaarubihii, suuniyihii, garhkii xabadi kuma taalo. Markaasuu khayri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, isagii baa iska sasay. Annaga iyo hooyo iyo banaanka fadhina saasaan booda maca hooya naxday baan la naxay, mid iska naxday la naxday iska dhigay.
Haye.
Markaas hooyo kale, na hooyo, ninkaagi maxaa ku dhacay? Ma aqaano, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan hal mar ani hooyo wadanay. Na hooyo, maxaa ku dhacay? Aabahayna halkaas waxaa ka soo baxay gurigii isagiyo shaydaan la moodo oo dhukuran, oon suuniya lahayn, oon gad lahayn, oon shaaruba lahayn, oo saa aanu xaquuqay xaquuqay xaquuqay, xabadi ku oolin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu hooyo balda isagii gashay, hooyada intay soo istaagtay oo labada keliyo saa u qabatay saa eegsa. Markaasaan dafiraad halkaa ku mariyey. Ayo, ma anigaa sameeyey? Ma anaa ka xiiray? Oo miyuu waana markaan ka xiiriyey? Miyaanu marka sakiintu saa u taabata aanu kaceen? Waxbaa u dhiman. Waxaasi waa beentii. Naag buu guursaday, naagtuu guursada saa u gashay, uu waashay, uu waashay. Naagtu wuxuun u malaynayaa waxbaa fiishay dareen, waxbaa jira. Anigu kama xiirin, iyadaa iga xiirtay. Xalay guriga markaan imaanayay waan lahaa, hooyo miyaadan arkay markaan soo dhagtay? Hooyo, maca cimaamad baa madaxa kuugu xidhneeda, maxaan ka garanayaa? Way hooyana tir way ii sii saartay. Xalay somaa arkana cimaamad ku duubnaa, cimaamaduu ku seexday. Xitaa mar dambe cimaamadu ka dhacday baan arkay. Aniguba saaka waa naxsanaa ee waan iska aama.
Xalay dhan bahal bay gurdaa tiri. Haye.
Ha, cimaamada aniguba waan yaabana.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi qashinka hala baadho, qashinka halaga baadho timahaygii. Qashinkii buu ku orday. Qashinka xaggee? Maanaa doqona, mudaafada qashinka weyn la geeyaan kusoo tuuray.
Faadma, caawa lagu soo diray, kusoo diray.
Hablaha anigu ilaahay soo dirtay.
Yaa caawa cadaa lagu soo diray.
Bal hablahayga waxa qosol ka dhacaya, bal hablahayga waxa qosol ka dhacaya.
Haye.
Qosolkooda qalbiga u hooya. Waxaa dhacday
Hee.
mudaafada dadka waaweyn baa kusoo qashinka waaweyn lagu qubo ayaan kusoo tuuray. Waa ka baxay, waa ka muraara dilaac. Waxaa doonaysa soo maaha warqad, soo maaha gacantaydin ku jirtaa, laakiin in yarba iisoo jirtaa inaan ku siiyo buu leeyahay. Isiida waxaan kaa baryaasha warqadeeda maaha.
Haye.
Iska baxayo intuu maydhay buu dhar xidhay oo iska baxay oo cimaamad saa ugu sii duubtay wejigo. Cimaamadii markuu wejiga saa ugu sii duubtay buu iska baxay.
Haye. Gabadhii magac baa loo bixiyey. Sheekadan waxaan bixinaa sheekadii hiiliya. Ku soco.
Aaboy, aabo, ninka maa sida ka daysid? Aabo leeyahay, aabo, aabo, ninka maa sida ka daysid? Aabo, maxaan si ka daynayaa? Uu guursaday, uu guursaday maan odhan. Isagaa saas, isagoo saasa buu gurigii ka yimi oo naagtuu guursaday. Aawe, anigu ma jin baan nahay, ma shaydaan baan nahay? Midda kale, markaan aabo salig sakiinta ku xiirayo soo muusan dareemeen mamaydba? Markaasuu leeyahay, may, waa runtii qofka timahaaga garkaaga taataabanaya waad ku kacaysaa, laakiin ma garanayo aabo iyo hooyo iyagoo jooga baan waali qoray, isagiina isagoo taagan baan waali ka diiwaan geliyay.
Haye.
Reerkii way yaabeen, meelay wax u qaadaan garanayo. Hadday hooyo u markhaati fur lahayd, xalay markuu guriga soo geliyay oday oday buu iska dhigay oo cimaamad iyo shaal iyo busaas ugu jiray, kibir buu intaa taagay.
Haye.
Iska baxayo naagtiisii buu tego. Naagtiisi markuu tago, war heedhe, acuudu billahi min shaytaan, maxaa saa kuu galay? Naagtii baa saa ii gashay, naagtii baa saa ii gashay. Markaasuu ka tiri, war bal heedhe, iska joog, yaan ha bixin intay timuhu kuu soo baxayaan. Waan baxaya de, miyuu daynaya? Magaaladii ka gaan ka gaan waxa u gashay alamuusihii reerkaa maaragtay gabadhaa qabay, gabadhana maantii labaad guursaday, cudurkii kansar baa ku dhacay oo timihii oo dhan way ka biibeen.
Magaaladii waxaa lagu geliyay inuu buko, timihii ka biibe. Aa marka laga oran, waryaa hebel, xanuunkii baa kugu dhacay baa la yidhi, walaal xumaaye lagama kaco kaas baa la yidhi. Markaasu waan caafimaad qaba, waan caafimaad qaba, wallahi ma xanuunsan, wallahi ma xanuunsanayo, waan caafimaad qabaa.
Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray Faadimo, waa lagu soo diray caawa, caawa waa lagu soo diray. Haye, FIFA dubalaa samuurada ka dhiga caawa, caawa idinkaana haysta. Ku soco, waan idila jira, laakiin cabsi baad nagu beerteen.
Been fakatay, been fakatay runi ma gaadho, ma maqli jirtay?
Haye.
Been fakatay runi ma gaadho.
Wallahi dumarku Dumarku waa cabsi cabsi, wallahi billahi. Haye.
Allahayow maxaa iga qabsaday buu qaadaya.
Haye.
Allahayow maxaa iga qabsaday, waan qarsanayay mooye. Waxaa dhacday gurigiiba ku waa iska fadhiba, dadkii oo dhanna waa kuwa sidan kuleh. Gurigii buu fadhiistay intii timihii usoo baxayay, nooma yimaado, nagama soo horka wareego.
Haye.
Gurigayga ma yimaado, aagaa ma soo maro. Timihii markay xoogaa usoo baxeen oo xoogaa kusoo dhigeen buu maanta dambe nagu yimiyo kiyo weli baqayo, cimaamadii wejiga ugu duuban tahayo. Markaas hooyo ku tiri, war hooyo, xagaad ku maqlay? Markaasuu yidhi, dee sutay timihii iga xirtay, magaaladii baan ka baxo, intay timuhu iisoo baxayaan ayaan magaalooyinkaa kale soo wareegay.
Haye.
Xaafadii soo istaagay, halkaa soo istaago, na salsalaamayo, carruurtii reer yaraa salsalaamayo. Markaasuu yidhi, markaasaan kuwa haadhe, maad warqadayda isiisid walaalo? Markaasuu yidhi, warqadaadu waxay ku xidhan tahay wiil inaad ii dhasho. Markaad wiil ii dhasho ayaan warqadaada ku siinaya.
Bal yaabkan eegaydu. Haye.
Ma markaad wiil kuu dhalaad siinaysaa? Haa, waaye waaye. Uu iska tegey. Markuu iska tegay, nooma soo hooyan xitaa. Markuu iska tegay oo xoogaa maqnaa ayaa xaafadaydii waxaa soo degay hablo iyo reer. Hablahan markaa dhoofaa niyadda ka galay, buufis baa hayo, waa la dhoofaa, halkaasaa la tagaa, halkaasaa laga baxaa, halkaa waxaasay ka sheekaysanaya. Waxaan isiri, nina ma haysatid, caruurtaada yararna reerkiina baad ku dul korsanaysaa, mabad iska dhooftid? Hooyada baan ku hooyo, hablaha yar baan raacayaa, waan dhoofayaa, hablaha yar ma iisii haynaysaa? Ma hooyo, nin baad ku qaba, ma hooyo, iska joog, hooyo caruur baad haysataa, hooyo gabdhaha yar madaxa banaan lama ma tihid. Waan hooyo, ninka nin ma haysto oo nin iska daayo, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba ninkaygi mu ahay. Talabaadna hablaha yaryar baan usoo shaqaysanaya, ma ii haynaysaa hooyo macaan adigoo raaliya mise waan ka haystaa? Maya, waan kuu haynaya. Okay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, haddaad naga dhoofiso waan baqanay, waxaas lahaa maxay soo wadaa plan B. Ku soco, naga dhoof. Haye.
Weli jabkiinidinuu dhawaan.
Maya, dhoof dhoof.
Waxaa dhacday.
Wallahi calooshay xanuunsiyey bilaahi tallaahi, waxaan islaa maxay soo wadaa. Ku soco.
Oo hooyo, lacag xaggaad ka keenaysaa? Dee lacag waxaan ka keenaya, lacag anaa og meeshaan ka keenaya, adigu iska daa. Markaasay igu tiri hooyo, dhego yara dahab yaray haysatay. Oo hooyo, makuu iibiya dhegahayga yar ee siliskayga yar? Masaan kul may, idinku isku halkeeya, idinku isku celceliya, dee aabahayna ma shaqeeyo, wax qurbaha nooga yimaada mooyaane oo tolka nooga yimaada ma gurigayga xitaa ma nolol wanaagsan oo qurux badan kuma nooli. Inaguna noloshaasaan ku noolnahay, hablaha yarna ii hay, idinka iyo hablahaygaan idiin maqanahay, lacagna idinkama baahnay, dhagaha yara dahabkaa yarna idinku isku celceliya.
Haye.
Isagii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, soo imaad odhan warqad kuma siinayo? Haa. Soo imaad odhan inaad wiil ii dhashaan raba? Haa. Lacag baan u baahanahay, lacagsi. Oo maxaad ku falaysaa lacag? Lacagta waxaan ku falayaa dhakhtar halkaasaa laygu yiri baa la tagaayo, qofka raba inuu wiil dhalo dhakhtarkaas u tagaa, dawooyin buu soo siiya, dawooyinka intaan la siin baaritaan baa laga qaadaa, marka dhakhtarkaasaan rabaa inaan u taga, lacagsi.
Haye.
Wuxuu lacag buu ii keenay markaa dhowr boqola. Islaantii buu kasoo qaaday, lixuma shaqeeya, waxna naagtiisii buu kasoo qaaday caruurta caanaha ula cabiyay, waxna islaantii eedadiis buu kasoo qaaday, wuu isugu kay soo daray, wuu ii keenay. Waxaan ku yidhi, intana iguma filna. Markaasuu yidhi, maxaa kaa dhiman? Markaasaan ku dee waxaad adigu ii heli kartaa iga dhiman. Markaasuu yidhi, dukaankaas maaragtay, dukaankaa hebel anaa la hadla, waxaan ku odhanay islaanta siiya kasoo qaado intaas.
Haye, oo wiil baan dhalay kaga qaadaysaa.
Laba boqol buu igu yiri, 200 buu igu yiri kasoo qaado, 600 baan kasoo qaatay. Soo kuma odhan lacag sii? Haa. 600 keen. Ma 600 baa? Haa. 600 baa laii soo tiriyey, afarna isagaa ii keenay, kunkaygii baa isku dhejistay.
Hey guys, like too iloodin Aragsan baa idin xasuusiyay. Thank you, Aragsan. Like inta iloodin hal mar saara, please. Hey.
Dabeetana waxaa dhacday kunkii markaan isku dhejistay ayaan dhaqaaqay. Waxaan tegay Boosaaso Deeqa, doontii Yaman baan ka raacayaa, doontii Yaman baan raacay, Yaman baan ka xidhay. Habeenkii markaan baxayay aabahay halkan kasoo maray, aabo halkan ka dhunkaday, aabo madaxa ka dhunkaday, aabo wejiga ka dhunkaday, aabo. Markaasu wuxuu leeyahay, "Aabo, maanta caawa maxaad iga sasamanaysa?" "Aabo, ii ducee oo keliyaata inaan wiil dhalo, wiilkii uu igu xiijiyey baan rabaa inaan u dhale. Aabo, dhabarka iga dharbaaxo, ii ducee." Markaasu intuu qoslo, wallaahina waa ibliis, waan kuu duceeyey aabo, waan kuu duceeyey aabo, meel roon mar.
Waa habeenkaad baxaysay kuma oga isagu.
Aabahay uma sheegin, laakiin duca farsamaysan baan kasoo qaatay.
Waa habeenkaad baxaysay.
Ya.
Waa habeenkaad baxaysay.
Haa, Markaan baxay. Waa markaan baxay. Aabahay duca farsamaysan baan kasoo qaatay, hooyadayna way soo ducayso, dhabarka iga soo dhibaaxday. Habli yaraan waan soo raacnay, Boosaasaan tagnay, doontii baan ka raacnay, Yaman baan ka xidhanay. Yaman haddaan ka xidhanay, anoo weliba lacag fiican haysta, doonta $100, $150 bay ahayd, $1000 baan isagana adhexda kasoo jebiyey. Waxaan ugu maqanahay dhakhtarkii wiilka keeni lahaa. Wiilka Ilaahay baa keena, ma dhakhtar baa keena? Isaga waxaan ugu maqanahay dhakhtarkii wiilka keeni lahaa. Wiilkaa markaan kasoo dhammaaday inaan ku idhaahdo, "Kaalaga wixii yaraa kala qaadan," wiil yar bucuga soo siiyo. Isagu intaasuu sugay.
Haye, addoontii Allah, walaa Allah ha ku caafiyo. Ma xanuunsanaysaa? Allah ha ku caafiyo. Haye.
Allah ku caafiyo hun. Deetana waxaa dhacday, halkii markaan kasoo dhaqaajinay, Cabdiqaadirow, waan Yaman xero qaxoonti baan tagnay. Xeradii qaxoontiga haddaan tagnay, qaxoontigii baan iska diiwaangelinay, kaararkii baan ka qaatay, hooyaday baan qortay, aabahay baan qortay, carruurtayadii iyo saddexdii jiraa hablo. Xoogaa markaan joognay oo aan xoogaa meeshii joognay ayaa waxaa dhacday, wax naga soo baxay Maraykanka ay qaat, Maraykanka ay qaatay.
Waa gabadhii ugu horreysay ee fariida ahayd ee Maraykan tiri waan ka degay.
Reer Amerika bay soo dhaweynaysaa.
Reer America, Buula America, shida Buula America, bud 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 oo Maryan Run oo kale iyo Saamiye Ciise iyo Faadimo Isaaq iyo intii Maraykanka joogtay. Yaa reer America, waa idin salaama. Ku soco, Faadimo Xasan iyo waan idin kala ilaabaya, aad baa u badantiin. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday Halkaa markay marayso aanu joognay, Maraykanku i qaatay, ayaan intaan UN taga waan ku uri, "Hooyaday iyo aabaha iyo carruurtayda iyo walaaladay ma ii soo qaadaysaa?"
Farxiyo Basali.
Intaan turjumaan qabsaday, markaasaa le, "Hooyaday, aabaha, walaaladay, carruurtaada way kuu qoraya, laakiin hadda maaha, adaa tegaya, adigu markaa tagto adaa qaadan doona." Maraykankan ka xidhay. Maraykanka markaan saa uga xidhay baan la soo hadlay, "Waryaa dhe in adeer." Markaasuu, "Naahana in adeersan naarta ka caweey." Markaasaan kuri, "War in adeero, warqadayda maa soo siisid? Yaman baan joogaa, waxba ma hayo, halkaasaan iskaga silicsanahay, mana soo noqon karayo." Markaasuu yidhi, "Yaman maad gaadhin, Boosaasaad soo joogtay." Markii laygu yiri Boosaasay joogtaa oo weli may bixin, markii laygu yiri ayaan saddexdaadii iyo saddex siyaadaha iyo saddex dheeraada ku siiyey. Shiikha weliba waan u tago, waxaan ku iri, "Sagaal ma looga dhigi karaa? Sagaal, sagaal haddii lagaaga dhigi karo, sagaal baan kaaga dhigi."
Waan ku furay buu yidhi, inaan weli joogtay Yaman buu haystaa markaa.
Yaman inaan joogu haystaa amba umaan sheegin. Waxaa haddaad tiraahdo Maraykan, hunguri baa gelaya, wuxuu ka odhanaya, "Naagtaydii baa tahay, ku sii dayn maayo." Marka anigu qudhayda umaan sheegin. Markaasaan ku may furtay, ala in adeero fariisanida raxmadi furan wala aabana waa lan kula soo hadalsiinaya, aabana u sheeg inaad i furtay. Aabaa la hadlo, wuxuu haa, waan furay, waan furay. Markay halkaa joogtay baan furay. Ciddadii anigu le haddaan ogaaday, ciddadii baan tirsaday. Ciddadii markay ii dhamaatay ayaan la hadlan ku raxmadi furan in adeer, ciddadiina ii dhamaatay, Maraykan baana jooga. Ishii bugtaa ku bikaac, Maraykan baa jooga, caruurteeda waan u tashaday. Ilaahay ha ku siiyo wiilashaa doonaysa, wiilal badan ha ku siiyo. Inaguna cafiya masaamax. Cabdilqaadirow, waxaan noqday de markii horeba tamaandho 14 sano anoo abaa ninka laysiiyey. Sanadkan 16-kii, 17-kii, 18-kiina waanu dhalay, 19-kiina waaniga soo baxay, 20 sanaa jira. Habeenna iima dhaafsana 20 sano oo iminkuun dee waxaan ku uri ubax saa usoo baxay oo afka saa u kala qaaday. Ubax markuu saa u qarxay afka kala qaado, uu qurux badan yahay maaragtay. Ubax saa intuu usoo baxay afka kala qaaday oo eg. Markaasaa
20 waa 20-ku markay ugu qurux badan yihiin waxna soo dhasho.
Ya.
Waa markaad ugu quruxda badantihiin marka waxna soo dhashaan weliba.
Haa. Magaaladiiba waxaa ka noqday triig baxaya.
Markaasaa inamada alla inagu reer qansax baa isku nahay, anaa gaariga ku baraya. Mid kale hooyadaabaan qansax isku nahay inaabti. Mid kale ayeydaabaan isku qansax ahayn. Mid kale alla qansaxayga iyo qansaxaaga way isku dhow yihiin. Alla ma adiga inamadii magaalada kii iraahda gaarigan ku baraya waan ka yeelaa, kii iraahda shopping baan kuusoo sameynaya waan ka yeelaa, kii iraahda shaqadan kugu sii tuuraya, okay axsantu, kii iraahda guri baan kula kireynayaa guri hagaagsan baan kula doondoonaya, halkaasaa guri qurux badan, axsantu. Midna kama yeelo, midna sheeko kama aqbalo oo shukaansi iilama yimaadaan toosa, laakiin mid kasta wuxuu isleeyahay gabadhan iska gad.
Dee waa khaldanta markaase.
Dee midina iilama ima sheeko, laakiin mid kastaaba wuxuu igu caawinayo axsan keen gaariga kay baraya. Baabuurkii waa lay baray oo waxaan ahay dareewalo takhasus ka haysata dheeraada, laakiin weli gaadhi maan soo iibsan. Isa iyagaa isii qaada, aroortiina mid baa isii qaada, duhurkiina mid baa i keena. Adeega markaan tegayo mid baa igeeya isoo qaada, xalaasha markaan tegayo mid baa igeeya isoo qaada. Guriga hortiisa baabuurta saasay isku dhaaftaa.
Oo waxaagiiba Ilaahay wax kuu saaray.
Ha.
Yaa.
Markaasay xaafaduhu waxay yidhaahdaan, heedhe gabadha tan baabuur badana oo niman badana, gabdhihii habaarka qabay bayba u eg tahay gabadha tani, ma bintu suuqba. Weligoodba anigu waan is hubaa, waan is ogahay, laakiin namadaas ay yimaadaan, kii shaqada igeynaya, ka supermarketka geerka xalaasha igala soo adeegaya, ka isagu shopping iisoo sameynaya, ka igula darawalnimadii baan ku baraya, ka ila soo qaadaya sharciga iyo meeshaan wax u baahdo waraaqa la buuxbuuxinayo, reerkayga iyo hooyada iyo wixii dacwadii baan u xiray, ka ila xereynaya. Ummaddaydii baa Ilaahay hooyo iyo aabba iga dhigay. Ducadii hooyada iyo aabbahay baan xambaarsanahay.
Haye.
Reerkaygii waxay yimaadeen Yaman, guri baan u kareeyey. 10 saacadood baan shaqeeyaa, dadku 8 saacadood iyo 6 saacadood bay shaqeeyaan, 10 baan shaqeeyaa. Reerkaygii baan Yaman keenay. Qaxoontiga markaan ka dhiibay, qaxoontiga umaan dayne, waxaan u kareeyey bahal guriyo intee la eg.
Reerkiina waxaa ka dhigtay qasri baa dejisay.
Qasri baa dejiyey reerkaygii, caruurtayadii, aabaha iyo hooyaday, walaalaha iyo caruurtaydii aniga. Cabdilqaadir oo markii noloshu ii kala digtay baan anigu haddaba wixii nin ahaa waxaan kala baxay hal inanoo qurux badan oo dheer oo sigisbaaga oo qoortu laba taa ka tahay oo sida loo qorqorayo sida Ilaahay u sameeyey aada odhanayso subxaana.
Qorba ma lihibe. Haye, maasha Allah. Waxaad kala baxday markaas maxaa ku jeclaatay? Maxaad eegtay? Goorma saad u eegtay? Goormaad jeclaatay? Goorma waxaanay kugu dhasheen? Nooga yar sheekeen no.
Quruxdiisuun baan ka helay, ma aan jeclaa, laakiin quruxdiisaan ka helay. Waxaan isiri kaas uunbaaba kugu soo baxayaba inaad laabtiisa gasho ood ku xaragooto oo markaad labisatee gacanta saa u qabsato isteelkuba kuugu saxmaya. Ragga qaar waxaa loo guursadaa qurux inaad ku xaragooto, ragga qaar waxaa loo guursadaa aftahanimo, ragga qaar waxaa loo guursadaa aamusnaan, inuu aamusan yahay oo dadka dhex gelin oo la sheekaysan. Ragga midba nooc baa loo guursadaa. Isaga inaan ku xaragoodo keliyaata, gacanta sida boorsada intaan qabsado aan saa ugu xaragoodo, isteelka ii saxo dartiis baan rabaa inaan u guursado.
Inaad gacanta qabsatid oo sidii aad ugu xaragootid birta oo kale.
Sidii boorsadii ugu xaragoodo.
Laakiin wax kale ku dooratay ma jirto.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inanka markaa saaxiibkiis isaga ayaa i raba anigoo ii waran, soo dhawow, kaale casho ku geeye. Markaas waxaan ku dhahda, war hedha, saaxiibka hebel in dhaweyd maan arage, saaxiibka hebel ka waran, saaxiibka hebel horta naag ma leeyahay? Inankan isagaa i raba, anigu si waan dhaafsanay, saaxiibkii baan ka waraysanay. Uu i arkay inaan isaga u jeedin oo saaxiibkii rabo. Saaxiibkii uu tagay, wuxuu warniyo qoftii anaa rabayo way dhaafsantaho, aday markastay kaa weydiisaa qofta dee aday kugu dakrantay wax la qabo. Inankii oo kale dhacsan baa ii yimi, waad ku mahadsantahay inaad i jeclaatay. War maanaa ku jeclaaday ee walaahi bilaatada warkaagu soo gaadhay ee soo dhawow, welcome, cashaan ku geynaya, adigoo kale maanaa ku heli karaba, waan kugu ducaysanaya aniguba. Inankii isla jaan qaadno, xidhiidhno.
Oo Faadma, waxaad leedahay hadda gabadha ku weydiiso saaxiibka isaga u socotaa.
Haa, haddii gabadhu saaxiibkaa ku weydiiso ku tiraahdo saaxiibkaa ka waran, teenkii walaalo Salma Nuur, hadday ku tiraahdo saaxiibkaa ka waran, saaxiibkaas uu yahay, saaxiibkaa naag ma leeyahay, saaxiibkaa u socota, adiga way ku dhaafsan yihiin indhaheed, qashkaa qaado.
Haye, adkaata.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii isla jaan qaadnayo, sheekeysanayo, inanku cashaan u baxnaayo, dhaybaan soo wada samaysanaayo.
Reerkii baa fiisihii leysiiyey, gurigii buu iila kareeyey. Inankii haddaan xoogaa socdo wuxuu igu yidhi aan ku guursada. Waxaan ku horta reerkaygii baan keenayaa, reerkaygii baan dejinayaa. Reerkayga markaan dejiyo, Salman urtiinkii walaal, reerkayga markaan dejiyo ayaa waxaan samaynayaa, markaasaan isguursanaynaa. Hay, guri weyn buu iila soo kareeyey, gurigii buu iila soo goglay, sariirtii caruurtuu iila soo dhigay. Waa gurigaygii markaan hooyadayna guri kalaan u kareynaya. Gurigii hooyaday baan u kareeyey, alaabtii anaa usoo dhigay. Kii markaa anagu aan degaynay ayuu wuxuu soo dhigay hurdadii cusub, fadhigii cusub, cuntadii, madbakii, sariirihii caruurta, gurigii oo dhan wixii la dhigay oo dhan isagaa soo goglay. Gurigii markuu soo goglay, caruurtaydii hooyaday baa ii timi, airportku igala doonay, waa soo dhaweeyey. Haddaan soo dhaweeyey oo aan keenay, caruurtaydii waan u xiisay, intaasoo sanaanan arkin caruurtaydii, waan u baholiyoobay. Iminka inaan dee guur galoon caruurtaydii ka.